Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaan uu ka sheekeynayo, waxaan bulshada rabaa inaan la wadaago. Shalay markuu doorashada uu ku jiray, uu ku faraxsanaa ciidankeenna ee Oog fadhiya, uu ku ololeeyey, maantana uu leeyahay hub casri ah, xuduudaha bad iyo berri iyo cirba inaynu ilaalino. Cabdiraxmaano, waxaynu kaa rabnaa xuduudda Somaliland iyo ilaaladeeda aad ka hadlayso waa Yoocada. Ciidanka waxaa doonta ku hubay, saa doonta u qanci, tuhunka ku soo galay waynu ognahay, Cabdiraxmaanow, laakiin waxaynu kaa sugaynaa ciidanka qaranka xuduuddeenna rasmiga in ay tagaan xilliga adiga laguu doortay waddankan ee 5ta sane mandate-kaad u haysato. Dabal u fiirsada hadalkayga, 5ta sane ee mandate aad u haysato ayaynu kaa rabnaa inay Yoocada tagaan. Shalay baad ciidanka jabkoodii aad ku faraxsanayd. Shalay baynu ognahay odayaasha adiga ku matalayay inay ciidanka dhabarka ay ka jibiyeen, ee weliba waxaynu ognahay ciidankii reerreer u kala saareen. Maantana halkan waxaad la soo fadhiisatay adigoo ah madaxweynihii Somaliland, saa doontaba ku kaalay halkaano oo ma garanaysaa, ama ku guuleyso ama hadiyadba ha lagaaga tanaasulo, ha lagu siiyo, laakiinse ciidanka waxa maanta aad la shartagtay ee maanta aad u sheegayso ee aad odhanayso xataa 250% baan u kordhinayaa buu yidhi mishaaraadka. Bal waynu kaa sugaynaa, 250% maxay noqonaysaa? Taas shacabka ka jawaabay. Qiimo intee la eg ayay bishii u xaadiri doonaan? Hubka casriga, hubka Muuse Biixi soo dejiyey ee Somaliland uu soo dejiyey, mid la mid ah inaan loo soo dejinaynin waynu ognahay. Ugu horeyn, inta ciidanka aad leedahay mishaarkan kordhinaya, xuduudaha ciidan adag oo xuduudaha bad iyo beri iyo hawo adkeynaya, sugaya xuduudaha ayaynu dhisana markaad leedahay ciidanka Somaliland, waxaad ka soo qaaday ciidan aan hore u dhisnayn, laakiin waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, ciidanka hore u dhisnaayeen. Calool jileeca halkaas aad ula tagtay ciidanka looma baahnayn. Xaqiiq baan kuu sheega anugu. Ciidanka intaad ku soo meereysanayso hub culus iyo maxay maxay, war hub culus way haystaan Somaliland. Imise inaan halkan ka sheegaan diidanahe, imise markaan dagaalka ku jirnay ee huganta dagaalka aan kula jirnay ee weliba guuldarada aan kala kulannay, adiga Cabdiraxmaan Ciro ah, ahna madaxweynaha Somaliland, iyo kaadiriintiisa iyo odayaashiisa ee dhabarka ay ka jabiyeen ciidanka qaranka, imisaynu haysana hub cusub ah oo khatar ah oo weliba beesha caalamka nala yaabtay? Maantana halkan waxaad la soo istaagaysaa waayo Cabdiraxmaan waa madaxweyne ciidankii oo la kulmay, intaasunbaad ugu dan lahayd. Laakiin waxaynu kaa sugaynaa in ciidanka ay tagaan Tukaraq. Eegada, Tukaraq waa meel sokaba, Yoocada ayaynu rabnaa ciidanka Somaliland inay tagaan. Dee u fiirsato, shalay baa waxay lahayd xuduudiima waxay noqotay Og. Adaa maanta kursigu ku fadhiyay, bal waa kaya ciidanka inaad geyso Tukaraq baynu kaa rabnaa. Haddaad gey weydo, waa waxa ballanqaadka aad sheegtay wax alla wax ka jira ma jiraan. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro halkaa markaan iska dhiga, ninka la yidhaahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ee dadka qaar ay moodaan inuu yahay nin muwaadin ah. Qofka muwaadinka ah, weliba xilka wasiirka warfaafinta haya, waxaa loo baahan yahay dalalka shisheeyaha inuu ugu jawaabo si adag ee aan la arag ee aan la maqal. Laakiin waxaan bulshada rabaa inaan la wadaago Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ahna wasiirka warfaafinta, inay fariga ku godan tahay. Daeegada hadalku isma saarna. Bal Axmed Yaasiin Soomaaliya siduu ugu jawaabay, bal horta Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ahna wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Somaliland buu ummadda u sheegaya, uu leeyahay cadow bay leedahay. Ma cid moog baa jirta inay Somaliland cadow leedahay? Qof kastoo Somalilandeysar ah, inama iyo hablaba, waa 60 jir ilaa 6 jir, waa la wada ogyahay oo taasu daah ma saarna. Cadowgeeniyo naga faa'iidaysan baa ka mid ah hadalladiisii. War shalay markee xisbiga Kulmiye uu talada hayay, waxay u arkayeen ninka la yidhahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo kuwa kale ku fikirka ah in xukuumaddii Muuse Biixi inay ahayd cadow Somaliland gudaheeda kusoo duushay. Maantana wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo inuu yidhaahdo cadow baynu leenahay. War shalayba Somaliland cadow bay lahayd, cadowgii Somaliland idinkaa raacay. Adeerayaala, runta laisku sheegaya, wax laisku qarinayo oo haba yaraatay Ilaahay abuurta ma jirto. Marka Axmed Yaasiin waxaan leeyahay, horeyse iyo dambayso dhagahaaga horta ha ismaqlaan. Haddii maanta aad xil aad hayso wasiir warfaafineed ee laguu dhiibay adoona u qalmin.
Ee dadka qaarna ay ku moodaan inaad tahay nin aftahan ah ee xilkaa ka soo bixi kara, waxaynu ognahay inaad ka soo bixi karayn, laakiin inaad ummadda mara habaabiso annaga waynu kaa diidnay. Inaad ummadda jambal aad u dhigto annaga waynu kaa diidnay. Ummadda inaad jar ka turto annaga waynu kaa diidnay. Waayo shalay adiga iyo xukuumadda aad ka tirsan tahay cadowga Somaliland baad soo raacdeen. War shalay cadowga Somaliland baad u basaasayseen. War shalay waxaad u basaasayseen dadkii doonaya inay Somaliland gudaheeda qalalaasa ka sameeya. Shalay waxaad taageerayseen nimankii buuraha galay, oo shalay waxaad taageerayseen nimankii ciidanka dhabarka ka jibiyey oo weliba Somaliland deysar ahaa. Maantana waxaad rabtaa inaad ummadda u sheegto, inaad tidhaahdo haddaynu nahay Somaliland annagu waxaynu nahay dal cadow leh. Cadow horeynu u lahayn 1991 wixii ka horreeyey ay war 1960 cadowgaynu yeelan ilaa aftarna cadow beelonana waynu ognaa. Cadowga aynu leenahay waxaa ka mid ah dadka adiga xukuumadda aad ka tirsan tahay ku jira qaarkood baa ka mid ah wadajirka Somalilandna nacab, horumarka Somaliland nacab, ay Soomaaliya ma garanaysaa kaba qaad u ah. Axmed Yaasiin, maadaama aad tahay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, waxaa lagaga baahnaa si adag inaad uga jawaabto, laakiinse waxay gaal iyo muslim noo qireen ayay noo qirin la'yihiin. Haddee nin wasiir warfaafin sheegta sidaa uma hadlo. Laakiin dadka waxaan leeyahay bulshada Somaliland is odhanaya ninkan waa nin ahludiin ah, war hedha ninkan kala saara siyaasadda iyo diinta. Waa nin af macaan, waa nin af macaan, laakiin uurkiisu marid uu yahay. Annaga waynu ogna Axmed Yaasiin xilkanna xil oo u qalma ma aha. War miyaad aragteen wasaarad arrimo dibadeed ee ka shaqaysa Somaliland? Ma hayno wasaarad arrimo dibadeed ee Somaliland ee shaqaysa ee jirta. Bulshada taasaan la wadaagayaan, waayo wasiirka mar alla marka la dhaariyo waxaa loo baahanya inuu wadamada kusoo bixiyo socdaal, inuu wadamada siyaasadda Somaliland ka dhaadhiciyo. Dee lama hayo. Axmed Yaasiinna halkaana wuxuu rabaa inuu bulshada Somaliland oo yidhaahdo cadow badan baynu leenahay, midnimada gudaheenna waa inaynu adkaynaa. Midnimada gudaha Somaliland ayadoo adkayd idinkaa kala dhantaalay, idinkaa reer hebel yiri, idinkaa reer hebel yiri. Somaliland oo reer hebel taagnayn oo taagan tahay wax la yidhahdo duqmuraadiyad. Dee bal u fiirsato marka, muxuu inoo sheegi Axmed Yaasiin? Odagan dhukuranna muxuu sheegi oo ciidanka kusoo meeraysanaya? Muxuu sheegi? Wax alla waayo wax keliya wuxuu rabaa ama xukuumaddan fadhiidka ah eegada ama xukuumaddan aanay istaahilin waddankan inay maamusho. Anigu shacabka waxaan u sheegayaa, anigu nin jeclaysi halkan uma fadhiyo. Qarankan inaynu difaacnaynu u fadhinaa, horumarkiisa inaynu ka shaqaynaynu u fadhinaa, eegata bulshada inaynu wax la wadaagno ayaynu u fadhinaa. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa, maanta cadow shisheeye waxaa nagaga daran xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo madaxda uu ka yahay, ahna cadowga Somaliland. Anigu hadda xaqiiqdan ka hadlaya, waayo cadowga gudahan sheegi jirno, maantana cadowga gudaha ayaa dalka qabsaday oo la wareegay. Annagana inaan ka hor tagno waa mid aanu ku qasbannahay. War Cabdiraxmaan miyuu dhaqdhaqaajiyey wasaaradda arrimaha dibadda? No, muu dhaqdhaqaajin, asagaa madaxweynihii ah. Marka annaga waxaynu leenahay Axmed Yaasiin iyo Cabdiraxmaan waxay maanta bulshada ay la yimaadeen inaysan waxba ka jirin. Cabdiraxmaanow, adiguna shalay waad ku faraxsaneed jabkii soo gaaray ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana saraakiisha waxaad leedahay 250% baa kordhinaya, xuduudahaan ilaalinaynaa. War xuduudayada annaga waxa weeye waa yoocada. Ma yoocada tagtay intaad xilka haysatee mandatekaad u haysataa 5ta sano tagtay halkaa mase maada tegin? Haddaad ku 5 sano waxaa la isla gaaraa, haddaad ku tegi weydo 12 months waa sanad egada, waa sanad ama sanad iyo 8 bilood oo ah sanad iyo bar. Haddaad ku tegi weydo egada 18 bilood waa sanad iyo bar. Bal u fiirsa haddaba, haddaad ku tegi weydo yoocada Somaliland, markii horena weji kumuu oolin, maantana waynu ognahay sidaa wax u wado. Arrimaha dibadda inaad ka liidato, arrimaha gudaha inaad ka liidato, beesha caalamkii ay Somaliland ma garanaysa contactigala lahayd inay dhabarka kuu jeedinaysa waynu arkaynaa. In aad Soomaaliya xataa wasiirka warfaafinta sidii loo baahnaa inuusan uga jawaabin ee adigu aad ka dambaysa waynu ognahay. Marka waxaynu leenahay, Cabdiraxmaanow, qarankan midnimadiisa adiga horta lagaala tashan maayo iyo difaaciisaba, laakiinse siyaasadaha ee maanta aad u sheegtay ama waxaad kala hadashay ciidamada fulinteedaynu kaa rabnaa. Dikreetana waad soo saari, waynu ognahay. Ciidanka lacagta aad u kordhinayso ee aad leedahay dikreetan ku soo saari, Maxay tahay miisaaniyaddii 2023-kii iyo 24-kii baad imika 25-kii keentee ay wasiiradaadu ansixiyeen khamiistii dhoweyd? War marka waxaan leeyahay qaarta meel kasta ay joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.